Dowladda Jabuuti oo qaaday tallaabo ka dhan ah maamulka Somaliland. Madaxda maamulka Somaliland oo xilligani qayladhaan xooggan ka soo yeeraysa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo afar diyaaradood nooca duuliyaal lahayn dowladaha caalamka ugu deeqan. Wararka ugu dambeeyey ee arrimahaas khuseeya ayaan eegana. Waa hagaag. Dowladda Jabuuti oo saaxiibo dhowl ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ee saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabo ka dhan ah maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti waxay joojisay daabacadda 1400 oo baasboor ah oy lahaayeen salaadiin, xildhibaano, wariyaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, kadib markii si ula kac ah aflagaado ugu geysteen shacabka iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti iyo waxay sheegeen in tallaabadan ay qayb ka tahay ilaalinta xasinoonida iyo weliba sharciga, iyagoo shacabka ku buriyey in ay ka fogaadaan faafinta wararka been abuurka ah. Maamulka Somaliland ayaa xilligan waxay wajahaysaa cadaadiskii ugu xooganaa, waxaana dowladda Jabuuti gebi ahaanba diiday inay daabacdo baasaboorka maamulka Somaliland. Mar mar ka dambeysa maamulka Somaliland waxay wajahaysaa cadaadis xoogan oo ugu imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti, kadib markii maamulka Somaliland ay qaaday tallaabo ka dhan ah madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la siiyey ilaa iyo afar diyaaradood nooca duuliyaa lahayn, waxaana diyaaradahaasi loogu talagalay in lagu ilaaliyo hawada Soomaaliya iyo weliba xuduudda Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshay afar diyaaradood nooca duuliyaha lahayn, kuwaasoo ku duuli kara ama jari kara masaafo dhan 7500 kilomitir. Diyaaradahani ayay xoojin doonaan difaaca hawada Soomaaliya, taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadani ayaa waxay sare u qaadaysaa amniga, waxayna ka hortegaysaa in si fudud lagu soo xadgudbo hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani waxay taageero buuxa ka helaysaa dowladaha Turkiga, Masar, Jabuuti, Suudaan iyo sidoo kale dowlado aad u fara badan, kuwaasoo ay sheegeenba in lama taabtan ay tahay madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan cadaadis xooggan u wajahaya, maadaama Jabuuti ay ahayd dalka keliya ay ku tashtaan maamulka Somaliland ay xiriirka gebi ahaanba u jirtay, islamarkaana Jabuuti ay sheegtay in marnaba ay daabici doonin baasboorka. Ilaa iyo 1400 baasboor oo ay leeyihiin salaadiin, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba la joojiyey, taasoo ay ka dhigan tahay in dowladda aan walaalahana ee Jabuuti taageero buuxa ay muujisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jabuuti ayaa mar kale waxay sheegtay in ay lama taabtaan ay tahay madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed.